Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Halkani waa Sky Cable TV, kuna soo dhowaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa warka anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali oo qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magacaabay badhasaabada dalka. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xisaab xidhka miisaaniyadda 2022, iyadoo ansixinta xisaab xidhkaasina uu ka dhashay buuq. Ciidamada booliska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen rag la sheegay inay dileen hooyadooda. Maxaabiista California ayaa iyaguna waxay ka qayb qaadanayaan daminta dabka halakeeyey Los Angeles. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilitabinteena wareed. Iminkii aatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo wareegto uu soo saaray ku magacaabay badhasaabada iyo ku-xigeenada dalka oo dhan ayaa waxaa wareegtadaasi warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige Dayr.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii koowaad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo la xidhiidha magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan arkay ahmiyadda ay badhasaabadu u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad waxaan u magacaabay badhasaabka gobolka Maroodijeex. Weli Cabdi Jaamac Khayre, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Maxamed Xasan Jaamac Xoday, badhasaabka gobolka Awdal. 4, Daahir Axmed Jaamac Buraale, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. 5, Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane, badhasaabka gobolka Saaxil. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaabka gobolka Togdheer. Siciid Axmed Maxamed Raage, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. 8, Axmed Faarax Cismaan Cabdi, badhasaabka gobolka Sool. 9, Naaleeye Axmed Jaamac Liibaan, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool. 10, Saalax Yuusuf Diiriye Guuleed, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. 11, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, badhasaabka gobolka Gabiley. 12, Cabdirasaaq Axmed Maxamed Huuno, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. 13, Brofesor Axmed Cabdilaahi Axmed Maxamed Dhegayare, badhasaabka gobolka Saraar. 14, Maxamuud Warsame Geedi Hilbayare oo loo yaqaan Hilbayare, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. 15, Cabdi Siciid Faahiye Allaale, badhasaabka gobolka Salal. 16, Cismaan Cumar Nuur Aare, badhasaab ku-xigeenka gobolka Salal. 17, Cabdisalaan Maxamed Xasan Maxamed, badhasaabka gobolka Badhan. 18, Cali Maxamed Axmed Cadami, badhasaab ku-xigeenka gobolka Badhan. 19, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, badhasaabka gobolka Hawd. 20, Ayaanle Maxamuud Raage Qaalib, badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd. 21, Fu'aad Cabdi Diiriye Maxamed, badhasaabka gobolka Xaysimo. 22, Maxamed Dayib Yuusuf Aadan, badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Mustafe Ibraahim Axmed Faarax, badhasaabka gobolka Buuhoodle. Ugu dambeyntii, Dhammaan badhasaabadii hore iyo ku-xigeenadoodii waxaa la farayaa inay muddo 3 cisho ah gudahood ay ku wareejiyaan xilalkii ay hayeen, kuna wareejiyaan badhasaabada cusub iyo badhasaab ku-xigeenada loo magacaabay. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay fududeeyaan jadwalka wareejinta xilalka badhasaabada iyo badhasaab ku-xigeenka. Allah mahadle.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen rag la sheegay inay dileen hooyadooda.
Waxaanu arintaasi booliiska usoo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil. Laba wiil oo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu kusii sii gudagalnay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay toddoba tooriyood ku dhaceen. Markii aanu kiiskaa warkaa helnay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray. Baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Waxaan maanta ka warbixinaynaa dil ka dhacay tuulada Habeedle, taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha 12aad 2024, dilkaasoo loo geystay gabadha la yidhaahdo Aamina Yuusuf Ismaaciil. Markii aanu kiiskaa warkaa helnay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray. Baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Taliyaha saldhigga booliiska ee saldhigga dhexe ayaa hogaaminayay kiiskaa. Markii baaritaan aanu galnay, waxaanu dadkii goobjooggaana wax ka qornay, waxaanu arrintaasi booliiska usoo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil. Laba wiil oo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu kusii sii gudagalnay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay toddoba tooriyeed ku dhaceen oo lix dumar aha. Waxaa kaloo muxuu ahaa naloo caddeeyey in ay muxuu ahaa cid kale goobta aanay joogin. Ereyada booliisku ka soo qoreen ninkaa wax dilay ee weliba gacanta lahaa ee islaantu dhashay, wuxuu yidhi: "Anaana ugu dambeeyey nolosheeda, geerideedana anaa ugu dambeeyey." Ereyadaasaa muxuu laga soo qoray. Kiiskaa waxaanu geynay feerskii, baanu ku rumaan garaynay. Gabagabadiina waanu xorgoynay maxkamadda awood wala, insha Allah bidnillahi kariim, si kiiskaa loo dhegeysto, insha Allah bidnillahi kariim. Waana muxuu ahaa kiisaska booliisku ku guuleysteen riskiga ah ayay muxuu ahaa yahay. Booliiskana aad iyo aad baan u ammaanayaa gobolka Togdheer, gaar ahaana taliyaha saldhigga dhexe oo hogaaminaya kiiskaas ayaan ammaan usoo jeedinaya, bogaadin, insha Allah bidnillahi kariim.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xisaab xidhka miisaaniyadda 2022, siduu warkan inugu hayo Maxmed Jeesto.
Kalfadhiga ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, ayaa waxay xildhibaanadu maanta ku ansixiyeen xisaab xidhka miisaaniya sannadeedka 2022, kaasi oo muddo badan golaha hor yaallay. Waxaanay ansixinta miisaaniyaddaasi u dhacday sida
Soo gudbiyey Hantidhowraha Guud oo ka turjumaysa miisaaniyaddii oo doros miisaaniyadeedkii sanadkii 2022 oo dhammaa 3,520,741,184,423 shilin, taasoo dakhliga dhabta ee soo xaroodayna uu noqday 3,560,564,344,000. Sida ka muuqata dakhliga oo daraskii miisaaniyadda, dakhliga dhabta ee soo xarooday waxaa jira hoos u dhac miisaaniyadeed sanadkaas oo u dhigma 507,670,844,224 shilin, oo u dhiganta 14% inay miisaaniyaddii sanadkaasi hoos u dhacu ku yimi sanadkii 2022. Intaa waxaan ku dhaafi doonaa waa intii ay ka koobnayd warbixintii aynu hore halkan inooga akhriyey ee uu soo gudbiyey Hantidhowraha Guud. Page-ka 26aad, galdaloolooyinkii warbixinta Hantidhowraha ee xisaab xidhka, galdaloolooyinkii warbixinta Hantidhowraha ee xisaab xidhka 2022 ka soo baxay. Warbixinta Hantidhowraha ee xisaab xidhka 2022 waxaa ka muuqda galdaloolooyin, kuwaasoo guddida uga soo baxay muddadii ay dubeegistii naaqashaada ku waday. Qaybtan waxaynu ku gorfayn doonaa galdaloolooyinka ku gadaaman warbixintaas oo u baahan in la daboolo si loo helo warbixin xisaab xidhka dhammaystiran xisaab xidhka kan xiga. Galdaloolooyinkaas guddida usoo baxay waxaa ka mid ah qodobada hoos ku qoran: baadhisaha gaarka ee uu sameeyey Hantidhowraha Guud oo u kala baxa sidan hoos ku cad. Table-kaas wuxuu sheegayaa magacyada hay-adaha dowladda, wasaaradaha Iyo hay-adaha miisaaniyadda ku jira oo tiradooda guud ahayd 62 hay-adood, tirada la baadhay waa 18, tirada aan la baadhin waa 44. Boqolkiiba inta aan la baadhinna waa 71%. Hay-adaha macaashka sameeya 10 hay-adood baa ku jira miisaaniyadda qaranka. Tirada la baadhay waa 5, tirada aan la baadhin waa 5. Boqolkiiba intaan la baadhin waa 50%. Mashaariicaha caalamiga ah ee World Banka sideed marshuuc baa ku jira. Sideeddaa marshuuc waxba lagama baadhin, 100%na lama baadhin.
Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha, Mudanayaasha, cod baynu gelaynaa. Waxaan codsanayaa intaynu codaynayna inaan la bixin, aynu waqti siino mudanayaasha.
Dowladaha hoose 40% baa ku jiray, 40kiiba iyaga waa la baadhay, 100%na markaa waa la baadhay. Taa macnaheedu waxaa ka muuqata in hantidhowraha guud baadhis gaar ah ku sameeyey dhammaan dowladaha hoose, balse aanu ku samayn baadhis gaar ah dhammaan hay-adaha dowladda dhexe iyo mashaariicaha, isagoo 71% aan baadhis ku samayn, weliba kuwa la baadhina aanay ahayn hay-adihii miisaaniyadda badan helayay. Sidaa darteed waxaa muuqata in hantidhowraha guud baadhisiisa gaarka aanu u qaabayn qaab mudnaan iyo kala horraysiin ka muuqato. Dhinaca kale, sidaad ka arki kartaan lifaaqa koowaad ee warbixinta hay-adaha hantidhowrka ku sameeyey baadhisaha gaarka ah ee ku xusan warbixinta hantidhowraha guud labadii xisaab xidh ee u dambeeyey, waxaa muuqata inay jirto hay-ado helay qoondooyin miisaaniyadeed oo badan oo aanu baadhin. Sidoo kale waxaa ka muuqata hay-ado uu baadhis ku sameeyey labadii sane ee u dambeeyey, kuwaasoo qaarkood.
Soo jeedintii guddiga iyo soo jeedintii hantidhowraha guud gacanta ha taagin. Mudane, mudane, raalli ahow. Mudane, raalli ahow. Yaa ka aamusay? Dejiya mudanayaal. Mudanayaasha ka aamusay. Mudanayaal, 11 mudane waxay soo jeediyeen in dood laga furo xisaab xidhka 2022. 11 mudane waxay soo jeediyeen in la ansixiyo soo jeedinta hantidhowraha iyo xisaabyaha guud. Sagaallo way ka aamuseen. Sidaa daraaddeed cod baynu gelinaynaa. Mudanayaasha ogol soo jeedintii hantidhowraha guud iyo soo jeedinta guddida gacantaa taagan, mudanayaal.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV.
Ansixinta xisaab xidhka miisaaniyadda 2022 oo maanta golaha wakiilada loo hor keenay ayaa xildhibaanadu si aada ugu kala aragti duwanaayeen, waxaanu ka dhashay buuq iyo sawaxan hadheeyey golahaasi fadhigiisii. Maxamed Jeesto ayaa warkan inoo eegaya mar kale.
Xildhibaan Guuleed iyo sidoo kale xildhibaan Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta si weyn uga soo hor jeesteen xisaab xidhka miisaaniya sannadeedka 2022, kaasi oo hor yaalla, islamarkaasina ay ansixinayeen xildhibaanada golaha wakiiladu, iyagoo sawaxan badan iyo buuq badan oo ka dhashay arrintaasi, islamarkaasina labadaasi xildhibaan ay si weyn uga soo hor jeesteen.
Mudanayaal, fadhiista, fadhiista mudanayaal. Mudanayaal, mudanayaal, mudano kasta xaq buu leeyahay, hala is dhegeysto.
Mudanayaal,
Mudane, hala dhegeysto. Mudane Cabdiqani.
Mudanayaal, isdhegeysana fadlakum.
Mudane fadhiiso, mudane fadhiiso, bikulli ixtiraam fadhiiso, fadhiiso mudane, aamusa. Mudanayaasha qaba in dood la geliyo oo aan loo codayn xeerka, mudanayaasha qaba in dood la geliyo, fadhiiso. Xildhibaan fadhiiso. Xildhibaan, waa 2022. Xildhibaan, soo jeedinta guddiga gacantaa taagan mudanayaal. Mudane, mudane, bikulli ixtiraam, mudane, golaha ixtiraam. Mudane, goluhu cod buu soo kala baxaa, golaha ixtiraam. Mudane, mudane, gacmaha taag. Mudane, ixtiraam golaha, billahi calaykum. Gacantaa taageen mudanayaasha ogol soo jeedintii guddiga.
Ugu dambayn, labada xildhibaan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey islamarkaasina sheegay waxyaabaha ay ku diidanaayeen xisaab xidhka miisaaniya sannadeedka 2022.
Annaan diidee golahani 2021-kii Agost 3-deedii ayaa la dhaariyey. Miisaaniyaddan maanta la rabo xisaab xidhkeeda in la ansixiyo waa miisaaniyaddii aan oran karo golaha 3da sano iyo wamaasaadka fadhiyey waa miisaaniyaddii ugu horreysay xisaab xidhkeeda inuu xidho ay ahayd 3 sano ka hor, 2 sano ka hor ayuu maanta keenay. Weli waxaana hor taalla xisaab xidhkii 2023-kii, 2024-kii. Saddexdaa sano aanu joognayba wax xisaab xidha oo aynu qabanay haba yaraatee ma jirto. Taasi macnaheeda waad garan kartaa, golo dhanoo furan oo shaqaynaya oo saddex miisaaniyadoodu ansixiyey, haddana xisaab xidhkoodii aan weli ansixinin ilaa maanta. Waa khalad dastuuriya oo aad aragtaan oo bareera.
Waxaan anigu maanta diiday 2022-kii miisaaniyaddii la ansixiyey waxaa ku jiray mashaariic fara badan oo deegaanada dalka ka mid ah, qaar ka mid ah oo weliba deegaanada Burco ah ay ku jireen oo la lunsaday baa jiray. Inaan maanta deegaankii aan ka soo jeeday aniga miisaaniyadda ugu jirtay 2022-kii, mashaariicdii ugu jirtay oo ay ta ugu yari ahayd MCH, hooyooyinka umulo raacaya, dhallaanka yare xanuunka la tacaalaya ee la geeriyoonaya sanad walbaba boqolaalka tiradooda haddii si static ahaan, diraasad ahaan loo sameeyo, tiradoodu xaddaaf noqonayso oo aan la mid noqonayo Daarfuur iyo Kurdifaan iyo Koonfurta Suudaan oo kale, nimanka ay ka badbaadi weyday MCH. Inaan maanta soo fadhiisto golihii oo aan idhaahdo markhaati suura, markhaatiga suurkaa ma taqaana, waa been faraha. Inaan dee markhaati suura noqdo, gacanta taagoon idhaahdo tani way saxsan tahay, anigoon xisaab xidh saxa samaynin, waa shaksiyadeydana uma wanaagsana, dadnimadayda uma wanaagsana, xilka aan ummadayda u hayana uma wanaagsana. Nimanka markaa gacanta maanta taagay carkee dhammaantoodba weydiiya, waar maxaad gacanta u taagteen? Markhaati bay fureen maanta. Ilaahay hortiisay la tagayaan, dadkooda hortooday la tagayaan. Haddii aan awoodi waayey xataa inaan runta ka sheego, inaan golaha iskaga baxo ayay wacneed. Xisaab xidhkani maalintii Jimcaha baa naloo soo diray. War ma xafiis shaqeeyaa jira maalin Jimca? Golaha wakiilada 7da habeennimaa laysku soo dirayaa masjid maalin Jimco oo la leeyahay xisaab xidhkii baa saaka. Xalay markaad aragtid adoon u soo diyaar garoobin oo aad waraaqahaaga iyo dokumentigaaga aad ka doodi lahayd diyaarsanin, ayaa subaxina markaad timaadid maalin Sabtiya la leeyahay gacan baa lagu kala baxaya. Dimuqraadiyaddii bay khalad ka fahmeen. Qaladka yaa leh? Qaladka waxaa leh inaynu horta raggu rag aqoon labaa meesha wada fadhiya, si aan dee u aragno ummadda dad baana soo doortay. Ma ahan inaan xalay 7dii habeennimo warqaddii aan soo diray xisaab xidh dhan oo qaran inaan saaka soo fadhiisano on idhaahno cod baa lagu kala baxaya. War dimuqraadiyaddii baanu dhaawacno oon meel kaga dhacnay. Ma jirto wax la yidhaha haddaad ismooday inaad tiro badan golaha ku haysatid oo aad wax walbaba jajuubaysid oo aad xaaraantina xaaraantimaynaysid oo xaaraan kasii dhiganaysid, xalaashina aad xaaraantimaynaysid, saariq baa tahay, tuug baa tahay. Shaahid suurana ka noqon maayo. Anigu waan ka dhex doodo, waad i arkaysay, waan kacay si walbaba waa lay maqli waayey. Cod baa la qaadayaa baa leeyahay. Dimuqraadiyaddii codku waan kaa tiro badan oo waxaagii baan xalaalaysanaya maahan, wax la aqbali karana maahan. Xisaab xidhadana haddii tani ay dhaanto tii hore, markhaati suuray maanta u furtay tan naftirkeeda. Golaha raggii mucaaridka lagu sheegi jire wixii hore khalada dhici jiray oran jiray way khaldanaayeen. Tii hore waxaa lagu dhaleeceyn jiray way khaldan tahay, waxbay dhici jirtay, waxbay cuni jirtay. Haddaad maanta adigu aada xilki qabatoo timid ood golahu adigu aada ugu tiro badan tahay xildhibaanada fadhiya aad leedahay, ma inaad markhaati suura u furtid baa kii hore wuxuu dhacay?
Xisaab xidhka xukuumadda
Waa wada tuug kuwan iyo kuwa hore waxay isdhaamaan malaha.
Maanta waxaa dhacay hayaanadii ugu weyneyd gole ahaan. Waxaan qabaa saaka fadeexaddii ugu weyneyd ayaa dhacday ee golahayaga. Annaga gole ahaan waxaan awood u leenahay oo keliya marka laga hadlayo golaha wakiiladu waa miisaaniyadda qaranka ansixinteeda iyo xisaab xidhkeeda. Waxyaabaha fadeexadda nagu hay, ceebta nagu hay, waxay ahayd in 2025 January maanta lasoo dhigo miisaaniyaddii 2022-ka. Ceeb noo dhimanina maanta ma jirto xaqiiqatan. Lama socoto miisaaniyaddii 2023-ka, halka 2024-ka aan laba haynin oo aan qarankaa dhamay miisaaniyadda ku shaqeynaya cidaba garanaya. Waxaanu bulshada uga wakiil nahayna waa miisaaniyadda wax lamid waxyaaba lamid oo kale oo fara badan, laakiin gol ahaan waxyaabahan awoodda u lahayn waa taa. Waxaa halkaas soo gaarsiiya fadxadda intaan maanta noo xambaariyey golo ahaanna waa annaga shirgudoonkayga. Waxay idin cid ku haystay ma jirin, cid daba joogtayna may jirin. Intaan saxaafadda dir doona la saarin hoos laga waxeeyo ila gacmo gee jira hoos baa loo dhaqaaya, laakiin golo ahaan fadeexaddii ugu weyneyd ee aanu galno ayay ahayd. War ka daaya baan ku uri, waan qayliyey, waan kacay, war sax maaha, war sax maaha. Ma jirto sida ay xeerarku qorayaan wax diidaya in la keeno xisaab xidhka sanadkeeda. Sanadka hore xisaab xidhkiisa waxaa la keenay intaan sanadka labaad u dhamaaday. Waxaan leeyahay maanta ceebtii ugu weyneyd ayaanu dhex fadhinaa. Waan kala hadlay xildhibaanada, war waxaan sax maaha, bulshaa na soo eegeysa, la soo dooratay, wax naga fadhiisa, ceeb bay nagu tahay, ceeb weliba qaran bay nagu tahay. 2022-ka maanta xisaab xidhkeeda inta la keeno in haddana la gacanta loo taagayo, iyadaan cidi eegin, iyadaan la soo akhriyin, iyadaan wax tafaasiisha ku jirta midna la eegin, iyadaan wax details aanan ogeyn oo ku jira gudaheeda, haddana la yidhahdo weliba gacan baa loo taagaya oo aad dhammaantiin markhaati ka tihiin oo aad taagneydeen saxaafaddiinu, ceeb bay nagu tahay.
Waxaan jecelahay inaan idhaahdo bulshada xaal baan ka siinayna arrinta. Gef bay ahayd, wax saxana ma aha, dib baanu la isugu noqonaynaa. Waayo xataa ma hayno miisaaniyadda 2023, ma hayno miisaaniyadda 2024 xisaab xidhkeeda, halka aan lagaba haynin xataa udaraskii miisaaniyadda 2025 inagoo January marayno. Sida xeerarku qorayaan, miisaaniyadda 2025 waxaa ahayd in la keeno bisha lixaad, ugu dambeyn bisha sideedaad la keeno. Meenaynu u soconno ma naqaano. Waxa weeyaan waxaasoo lagu kalifaya sidaa golaha bahadilayaana waxa weeyaan shirguddoonkaan dooranay golaha. Khaladka ku jira, waxaa khalad ku jira waxa weeye miisaaniyadda xeerarka waxbay qorayaan. Waxaanu xildhibaan ku nahay waa xeerar, waa xeerarka qaranka ee aad idinkood saxaafadda ku tihiin ee idin ogolanaya wax naga duubtaan. Waa kuwa noo ogolaaday in anagu xildhibaan noqono ee halkaa fadhiisano. Waa kuwa noo ogolaanaya inaanu anagu ogolaano waxaan ogolaano ay socdaan, ayaa ogolaanaya in miisaaniyaddooda ten bay leedahay. Soo akhriya oo akhriya xilliga loogu talagalay miisaaniyadda in la keeno. Akhriya oo idinku eega xeerarka waddanka xilliga loo keenay xisaab xidhka ay loo ogol yahay ee xeerarku qorayaan in la keeno xisaab xidhkeeda. Ceeb bay nagu tahay in 2022-kii la keeno maanta miisaaniyadda qaranka.
Xildhibaan, haddii aan la keeno maanta la ansixin, sidee la odhan lahaa?
Aad baa umahadsantihiin. May maqal, waxay noqon lahayd gacal odhan lahaa marka hore marka la ansixinta laga hadlayo process baa la mariyaa. May dhicin in la keeno 2023-kii miisaaniyaddan. Miisaaniyaddan ansixinteedu waxay 2023-kii. Haddii 2023-kii ay dhici weyda in la keena, waxay 2024-ka haddii la keena. Taasina may dhicin, waqtigeeday ka baxsan tahay. Waxay in chance la siiyo xildhibaanada, dib loo soo eego, dib loo eego oo daraskii miisaaniyaddii 2022-ka, mashaariicdii ku jirtay, qaabkii ay u fushay, xisaab xidh ahaan wuxuu soo dilay hanti dhowraha guud ee qaranku la eego, dabeedna wadadeedii la mariyo. Waxna process sharci bay maraan, ma hadde mala awaal wax la iska soo qorana dee ma aha. Waxaynu ku kala soconaynaana waa sharci. Waxay tahay inaynu ixtiraamno ee ilaashanana waa sharcigaayo. Waxayna inoo qoran dee, waxayna inoo qoran haddaynu ilaashan kari weyno dee waa xergeel kama duwana meesha, meeshana xergeel uma daahan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda daabacadda ee Sagal Jet ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabsatay sanad guurada aasaaska. Shirkadda daabacadda ee Sagal Jet ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay sanad guurada 18aad ee aasaaska shirkadaasi, iyadoo sidoo kalena abaalmarina guddoonsiisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadaasi. Si warbixin amuurtaasi ku saabsan inuugu diyaariyey Jaamac Maxamuud Jaamac.
Sagal.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay, gaar ahaan Damal Hotel, xafladda xuska sanad guuradii 18aad ee ka soo wareegatay aasaaska shirkadda daabacadaha ee Sagal Jet. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, wasiiro, aqoon-yahan, fanaaniin, dad magac ku leh bulshada iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadani oo ay sidoo kale ku lamaanayd abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2024. Ugu horeyn waxaa xafladda daafuray guddoomiyaha shirkadda daabacadaha ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar.
Caawa waa habeen weyn. Waxaynu abaal marin doonaa howlwadeennadii ugu mudnaa, annagoo oo guud ahaanba abaal marinaa ama abaal marinay oo tankiiu nidhi howlwadeennada dhammaan halkan joogiyo kuwa gobollada jooga. Haddana intii u mudnayd ee la soo xulay ee maamulku u gartay in si gaara loo maamuso ayaynu halkan ku guddoonsiin doonaa jaa'isado ay ka mid tahay awards, lacag, mahadnaq iyo dhiirigelin, si ay shidaal ugu noqoto oo ay intan iyo in ka badanba ay u sameeyaan. Marka waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta iyo dadka kale nala joogana inay nala samraan oo nala farxaan. Markaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii munaasabadani ka soo qayb galay.
Waa in waxay soo saaraan laga siiyo waxay mudan yihiin oo aan lagu qiimayn suuqa sida had iyo jeer ale caanka ah. Waxaa laga yaabaa qofka in lagu qiimeeyo in mushahar fiican la siiyo marka suuqa loo eego, laakiinse waxay saxdu tahay inaad ku qiimayso waxay soo saareen inaad wax ku siiso, waayo suuq waa meel liidata oo hooseysa, marka min qiyaas uma noqon karto. Marka waxaan isleeyahay runtii waxay u noqon kartaa abaalmarinta ugu weyn inay waxay soo saaraan si wacan looga siiyo, maadaamaan dalku weli yeelan minimum wageka dunida ka jira ee la sameeyo. Qiimayntu waxay ku xidhan tahay cidda gacanta ku haysa. Marka waxaan leeyahay abaalmarintaa la siinayo In qiimaynta shaqaalahana oo wax la siinayo iyo ilaalintooda iyo horumarintooda la ilaaliyaa inay shirkadda guul u tahay. Waxaan sidaa u leeyahay, guud ahaan shaqaalaha marka laga hadlayo, keliya bariiska uu qofku la soo baxayo iyo shaqada uu shirkadda u qabanayo keliya maaha, ee waxay ka mid yihiin shaqaaluhu arkaanta dhaqaalaha ama tiirarka dhaqaalaha ee dalkay ka mid yihiin.
Laba sector haddaan dhisanno, sectorka dowladda iyo sectorka privateka, haddaan si wanaagsan u dhisanno oo aan ka shaqaysanno oo sida businesska looga shaqeeyo aan institutionska dowladda si ka wanaagsan uga shaqayno, waxaan hubaa waddankeenna yari inuu noqon karo waddan hodana oo qaniya oo dadkiisa ku filan oo ka badan oo ummaddu ay u soo haajirto oo loo soo tahriibo. Ilaahay idamkiina waxaan ka rajaynayaa maaragtay ragga iyo dumarka hadda talada haya inay xaggaa inoo jiheeyaan. Aad baa u mahadsan tihiin howlwadeennada inta la abaal marin doono waxaan leeyahay hambalyo, inta aan halka soo istaagi dooninna waa guulaysateen, iyagana hambalyo.
Shaqaale weynaha shirkadda Sagal Jet waxaan leeyahay hambalyo, guusha aad gaadheen. Idamka Rabbi kuwo kale oo fara badanna waa idinku farxi doontaan, waa inaad ku guulaysan doontaan. Cabdi Yuusuf Aar isagana si gaaraan hoggaamintiisa runtii ugu hambalyaynayaa. Kambaniyada marka laga hadlayo dhowr element baa muhiim u ah. Kambanigu legal status inuu leeyahay ama jiritaan sharciyadeed, hoggaamin inuu leeyahay, qorshe uu ku howlgalo inuu leeyahay, manpower ama shaqaalihii cududdii shaqadaa qaban lahayd inuu leeyahay, iyo kaabayaashii shaqada lagu qaban lahaa inuu leeyahay baa tiirarka ugu muhiimsana.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo shirkadduba kuma ay khasaarin, kuma saaqidin shirkaddii ay ka shaqaynayeen, laakiin waxaa muuqataa shirkad gaamurtay oo hore u socotay. Guddoomiye, adiga iyo shaqaalaha Sagal Jet waxaad u noqoteen dalkan calaamad fiican oo qaybtii ku habboonayd ka qaadatay dhisidda qaranka iyo hadday noqoto tartanka iyo dimuqraadiyadda dalkaba. Calaamad la taaban karo oo dadku indhihiisa hadda buuxisa ayaad noqoteen. Sharaf bayna inoo wada tahay, gaar ahaanna hoggaamintaada iyo hoggaaminta ragga kaala shaqeeya, iyagana sharaf bay u tahay.
Madashan oo aada u qurux badanoo markaan albaabka ka soo galay, runtii waxaan isir malaha Somaliland maaha waa meeshan. Marka dee shaqaalo wanaagsanoo tababaranoo dee caalamka inay tanoo kale Somaliland ka jirtaba dadku aanay ogeyn, waana aad baan ugu faraxsanay caawa inaan ka soo qayb galo, inkastoon halkii yaro tabayo oo habluhu iyo nabadu ay kala badan yihiin oo had iyo gooraale xagga genderka aan anigu wax ka eego. Cabdi Yuusuf Aar waxaanu ka rajaynaynaa inuu hablaha shaqaalahooda noo badiyo ayaan aad ugu.
Caawa dee Sagal Jet habeen taariikhiya bay u tahay. 18 sannadood ayay baalka ka jareen, waxaanay muujinaysaa 18-kaa sannadood inay karti, adkaysi iyo shaqo wanaag ay ku yimaadeen. Layskama guulaysto, guushuna bilaash kuma timaado, nasiibna kuma timaado, laakiin waxay ku timaadaa qorshe, sabir iyo shaqo adag ayay ku timaadaa iyo adkaysi. Intaasibana waxaan ka makhraati kacayaa saaxiibkii Cabdi Isfaar.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa la abaalmariyey howlwadeennadii ugu waxqabadka fiicnaa sannadkii la soo dhaafay ee 2024. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Maxaabiista California ayaa iyaguna waxay ka qayb qaadanayaan daminta dabka halakeeyey Los Angeles.
Ku dhowaad 1000 maxbuus oo iskugu jira rag iyo haween ayaa ku biiray safka hore la dagaalanka lagula jiro dabka xooggan ee ku faafaya koonfurta California. Tirada maxaabiista oo haatan gaadhaysa 939 ayaa qayb ka ah barnaamijka mutadawacnimo oo ay hogaaminayso xarunta dhaqan celinta ee California. Tiradooda ayaa sii kordhaysa tan iyo Salaasadii, maalintii uu dabku dhimashada sababay oo bilaabay inuu sii faafo. Ilaa iyo 10,000 oo dhisme ayaa burburay, halka 37,000 oo kaadh la gubay, iyadoo kumanaan shaqaalaha gargaarka ay ku sugan yihiin Los Angeles si ay dabka ula dagaalamaan. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay dabkan, si ay saraakiishu sheegeen. Maamulka Los Angeles ayaa xaalad caafimaad oo degdeg ah ku dhawaaqay sababo la xidhiidha tayada hawada oo aad u liidata, iyadoo dabka iyo qiiqa ay hareereeyeen aaggaasi. Waaxda caafimaadka ee Los Angeles ayaa war ay soo saartay ku dhawaaqday xaaladan, iyadoo dabka iyo dabaylaha xooggan ay sii faafayaan, kuwaasi oo caafimaadka bulshada khatar geliyey, sida ay waaxdu sheegtay. Maamulka ayaa intaasi ku daray in dabka uu dadka deegaanka ka saaray guryahooda, isagoo sidoo kalena khalkhal geliyey dadaalka kooxaha gargaarka ay ku rabaan inay ku damiyaan dabka. Dadka ayaa lagula talinayaa inaysan guryahooda ka bixin, daaqadaha iyo albaabadana ay xidhaan, ay isticmaalaan mukeefyo.
Xubintaasi ayaa, saaxiib ayaa lagu dambeysay warkii xilligan ee telefishinka Sky. Tan iyo intaynu warkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.